Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar isugu jiray qaraxyo iyo mid toos ah waxa ay ku qaadeen deegaanka Kulbiyo oo fariisin u ah ciidamada dowladda Kenya ee ku sugan gobolada Jubbooyinka. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in dagaal xoogan ay ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarka oo isugu jiray dagaal toosa iyo qaraxyo mid ku bilowday ayay ku qaadeen dagaalyahanadii ka tirsanaa Al-Shabaab saldhigaasi. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowlad sarkaal ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa xaqiijiyay in weerarkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxa uuna tilmaamay in muddo ku siman 40 daqiiqo weerarkaasi uu socday. Abbaare 8dii fiidnimo ee habeenkii xalay ahaa ayaana la sheegay mar kale inay soo rogal celiyeen dagaalyahanadii ka tirsanaa Al-Shabaab, isla markaana saldhigga ay ku leeyihiin ciidanka Kenya deegaanka Kulbiyo ay kusoo qaadeen qaraxyo ismiidaamina oo gaaraya ilaa 3 gaari, waxaana la tilmaamay in mar kale dagaal culus halkaasi uu ka qarxay. Isgaarsiinta deegaanka Kulbiyow ayaa ah mid gabi ahaanba go-an, mana jirta wax wara oo kasoo baxay maamulka Jubbaland iyo ciidamada dowladda dalka Kenya iyo xarakada Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkii ku dhex maray dhinacyadaasi ee deegaanka Kulbiyow.